Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar dheeraad ah ku qaaday laba magaalo oo ku yaala gobolka taariikhiga ee Baalbek ee dalka Lubnaan, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 19 qof oo ay ku jiraan 8 haween ah. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee Lubnaan Najiib Miiqaati ayaa sheegay inuu rajeynayo in xabad joojin lala galo Israa'iil laguna dhawaaqo saacadaha maalmaha soo socda, iyadoo ergeyga Maraykanka Amos Hochstein uu gobolka ugu safrayo wadahadalo nabadeed. Saraakiisha caafimaadka ee waqooyiga Gaza ayaa ku dhawaaqay Beytlaxya inay tahay aag musiibo, iyagoo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay sii wado ay sababayaan khasaare shacab oo tirabeel ah. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ayaana lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey. Kooxaha isbahaysiga Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegay inay weeraro aan duuliyo lahayn ku qaadeen bartilmaameedyada muhiimka ah ee buuraha Golan Heights ee la haysto iyo waqooyiga Israa'iil, iyo sidoo kale goob ciidan oo ku taala koonfurta dalkaas Israa'iil, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in 3 weerar oo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu qaaday Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Kooxaha Iiraan taageerto ee Ciraaq ayaa sare u qaaday weerarada ay la beegsanayaan Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sii xoojisay weerarada ay ku hayso Gaza iyo Lubnaan. Kooxda isbahaysiga oo sheegtay inay u dhaqmayso inay garab taagan tahay shacabka Falastiin iyo Lubnaan ayaa sidoo kale weeraro gantaale iyo kuwa diyaarada aan duuliyo lahayn ku qaaday ciidamada Maraykanka saldhigyo ay ku leeyihiin Ciraaq iyo Syria. War hadda soo dhacay ayaa wakaaladda wararka ee 24 Lubnaan ay ku waramaysaa in Israa'iil ay weeraro ka geysatay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Deir az-Zahrani ee degmada Nabatieh, ayna ku dishay ugu yaraan 3 qof. Waxayna sheegtay in kooxaha samata bixintu ay weli baadi goobayaan dad ka badbaaday burburka uu geystay weerarkaas.